Saaka xilli aroor hore ah ayaa howlgal dhanka cirka lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu waramayaa in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa ayaa sheegay in weerarkaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab laguna dilay xubno fara badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkan lagu burburiyey warshad lagu farsameeyo qaraxyada oo ay lahayd kooxda iyo xarun idaacadeed, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Galhareeri waxaa ka dhacay howlgal barakeysan, khawaariij badan ayaa lagu laayay, xarumo ay ku jiraan idaacad iyo warshad lagu sameeyo qaraxyadana waa la burburiyey, Alla ayaa ku mahadsan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xaqiijiyey in weerarkan lagu dilay ugu yaraan 25 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaa la sheegay inay isugu jireen wariyayaal, horjoogayaal iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsan, sida lagu sheegay qoraalka taliska. Qoraalka taliska waxaa lagu yiri: xalay saq dhexe ayaa dhowr gantaal lagu burburiyey xarumihii ay dadka ku gumaadi jireen Al-Shabaab, waxaana dhulka lala simay qalabkii warbaahineed ee kooxda argagixisada, waxaana lagu dilay wariyayaal iyo horjoogayaal fara badan. Galhareeri waxa ay xalay noqotay koox argagixisada lagu baabi'iyey, ayaa lagu yiri qoraalka taliska. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobollada dhexe ka socday guluf culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.